Qofka ishu ku dhacday, qofkii kaga dhacday ishuna la garanaya, maxaa lagaga daaweyn karaa? Asalaamu calaykum.
Qofkii caayinka ah haddii la garanayo, ama inagu aynu u naqaano qumayga, Soomaaliga qumay baa la waa la isku abaaraa. Dumarkuna waxay idhahaan qumayaye iyo qumayo. Way jirtaa dad la yaqaano oo markuu saa u eego gantaala ka duulayaan ishiisa. Qiso yaroo dariif oo cajiiba, ninbaa wixii u warramay magaalooyinkeenna mid ka mid oo barigaasa ayaa wuxuu ku yihi laba qolaa isyarahayay, waa tan Soomaalidu laysku salliday. Marka ninbaa wuxuu arkay qoladii ay ishayeen oo geed halkaasa fadhida oo ku shiraya. Mid buu la hadla, wuxuu ku uhi war hebel, qoladii aynu ishaynay maanta halkaasay ku urursayn, adiguna waa tii aad wax cawri jirteed qumayga ahayde, maad la eegan madaafiicdii? Markaasuu yihi balitus. Wuu ku yara biniiniyey, horuu u arki waayey, dee maba arkaye eh. Isagii unbuu soo eego, wuxuu ihi oniyo anigu ma arkaya, adigu indhafiiqanida. Isagiiba aada u eegay, isagiiba indhabeelayba, balaayaha dalban lahayda. Kii lahaa nimankaa inaga cawri ayuu dib u eego, kiibaabuu la helay oo indhabeelay. Marka way dhacdaa dad la og yahay oo ama tarankoodu noocaa yahay ama aafadaa ku ibtilaysani way jiraan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam siduu ina baray waxa weeye qofka in meelaha qaarkood, meelo cayiman oo jidhka ah loo weyseeyo, loo maydho, qofkan xagga dambe lagaga afrogo biyihiiyo saasaa Ilaahay uu ku caafimaadinaya. Lakiin waxaa jaa'iba Soomaali wax cawriya ayaa odhanaya kaalay soo maydho. Waxaa laga yaabaa ishii inuu il kale ku raaciyo, waxaa laga yaabaa inuu rasaas kuba raaciyo bay ka dartaba. Marka dee hadigii nebigu saasuu ahaa in qofkan loo maydho, biyihii lagu shubo caayinka ama kan waxawriye ka kale lagu shubee. Laakiin haddii arrintaas aanay suuro gelaynin, si kaluunbaa looga wareegayo, kol wax la siiyo sadaqa iyo kol la yidhaah u ducee iyo kol xasadkan haya wuxuun laga siiya iyo waxyaabo kalea lagu dayi doonaa. Laakiin dawadu saasay ahayd aynu soo sheegnay, nebiguna ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.